Rasmiya ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Kuwait waxa uu ka soo kici timay waddanka Gabon, isagoo haatan ku jira booqasho uu ku marayo waddamo ka tirsan qaaradda Afrika. Aan idinku wareejiyo wariyaha Universal TV uga soo warramo magaalada Jabuuti, Cali Cabdilaahi.
Wafdi culus oo ka socda dowladda boqortooyada Kuweyt oo booqasho gaaban ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wafdigaasi ku qaabilay qasriga guriga madaxtooyada subaxnimadii Axadii. Wafdigaasi ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt Sheekh Naasir Maxamed Axmed Sabaax, waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga, agaasimaha hay-adda maalgashiga ee Kuweyt iyo weliba sanduuqa horumarinta ee dowladda Kuweyt agaasimaheega iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi ayaa waxaa dhinaca Jabuuti uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiire ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka qaabilsan maalgashiga iyo wasiirka tamarta. Kulankaasi uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubnaha golaha wasiiradu la qaateen wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt kadib ayaa waxay xubnaha golaha wasiirada dowladda Kuweyt iyo kuwa Jabuuti kulan howleed ku yeesheen isla guriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Kulankaasi howlood ay labada dhinac kala daadahaynayeen ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt Sheekh Naasir Maxamed Axmed Sabaax iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta ayna hareere fadhiyeen wasiirada la socday ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt iyo wasiirada dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soo baxay heshiisyo dhowra oo ay isla gaadheen. Heshiisyadaasi oo qalinka lagu kala duugtayna waxaa ka mid ahaa sii xoojinta iskaashiga wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladood iyo heshiis ku saabsan dhinaca maalgashiga oo labada dowladood u dhaxaynaya, iyo weliba heshiis kaloo dhinaca ganacsiga iyo heshiis dhinaca xagga dhaqaalaha iyo heshiis kaloo isaguna ah xoojinta xidhiirka dhinaca hawada ee labada dal. Waxaana kaloo heshiisyadaasi ka mid ahaa heshiis ay kala saxeexdeen labada guri ganacsi ee dalka Jabuuti iyo wadanka Kuweyt. Waxaana heshiisyadaasi la kala saxeexday kadib halkaasi hadalla gaagaaban ka jeediyey labada ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt oo booqasho ku joogay isaga iyo wafdigu hogaaminaya dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt oo hadalkaasi hadalka gaaban uu ka jeediyeyna waxa uu ku sheegay in xidhiirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee qotada dheer ay ka mid tahay socdaalkan iyo safarkan ay ku joogaan dalka Jabuuti. Waxaana ugu muhiimsan sida uu sheegay heshiisyada dhinaca maalgelinta oo dowladda Kuweyt ay ka samaynayso dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isdhaafsiga dhinaca ganacsiga iyo weliba heshiisyo kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta ayaa isaguna aada uga mahadnaqay wafdiga uu hogaaminayo dhigiisa dalka Kuweyt iyo weliba heshiisyada ay kala saxiixdeen. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Jabuuti sheegay inay ahmiyad gaara ugu fadhido heshiisyadaasi iyo guud ahaanba booqashada ay dalka Jabuuti ku yimaadeen xubnahaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa intaasi kadib waxa uu uga warbixiyey saxaafadda kulamadaasi ay wafdiga dowladda Kuweyt ka socday la yeesheen xubnaha xukuumadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalka Kuweyt iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka mid ah heshiisyada maanta la kala saxiixday, waxaana heshiisyada ugu muhiimsanaa heshiis dhinaca maalgashiga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Waxa kale oo ka mid ahaa deyman badan oo dowladda Kuweyt ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo lagu kabeeyey dhinaca dhaqaalaha sidii arrintaasi looga wada hadli lahaa. Dowladda Kuweyt iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa u dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer oo soo jireena, waxaana xidhiidhadaasi oo dhani ay haatan sii xoojinayaan in lasii kor qaado cilaaqaadka labada dhinac oo isagu dhinacyo badan taabanaya. Waxaa kaloo ka mid ah xoojinta dhinaca duulimaadada hawada oo ay iskaashi ka yeelanayaan labada dal Jabuuti iyo Kuweyt. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isla maalinimada Axadda galinkii dambe ugu qabtay hadhimo sharafeed gurigiisa gaarka ee ku yaala degmada Haramuus ee Koonfur bari caasimada Jabuuti wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt Sheekh Naasir Maxamed Axmed Sabaax, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha dowladda Kuweyt si diiran loogu soo dhoweeyey looguna soo bandhigay ciyaaraha hidiya Dhaqanka uguna sameeyey madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele harimo sharafeed u gaara. Dowladda Kuwait iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu xidhiirkoogu si toosa u bilaabmay sanadkii 1978-kii, sanad kadib xornimadii dalka Jabuuti, waxauna xidhiirka labada wadan u dhexeeyay sii xoogaystay wixii ka dambeeyay sanadkii 91-kii. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku taalla goob istaraatiijiyana, waxay albaabna u tahay wadamada ah ku bahoobay suuqa COMESA ee bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Kuwaitna waxay buuqasho kusoo mareen wadamo ka mid ah qaaradda Afrika, siba galbeedka qaaradda Afrika, kuwaasi oo uu la soo saxeexday heshiisyo badan oo dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga. Waxauna socdaalkiisa ra-iisul wasaaraha dowladda Kuwait iyo wafdiga uu hogaaminaya usii dhaafi doonaa dalka Jabuuti, wadanka Etoobiya iyo wadamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala. Cali Cabdilaahi, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirro